Ah gabadhaas inay imaatay xaaskii hore uu qabay ninka, inay meel agteeda soo degtay, in xiriir lala sameeyey. Barnaamijkan ma garanayo. Still that one wax ilaa doubt, wax shaki oo wax caddeen oo ma hayo aniga baaritaan, laakiin waa la hayaayo, iyadana waa la baari doonaa kulley xiriirkii ka dhexeeyey iyo lacagtii lasoo diray iyo system lagu
Ciyaaraha TikToka. Qaar badan ayaa inoo sheegay inay rabaan inay muujiyaan in qabiilkoodu laandheero yahay.
My parents, if they find out.
Taasi waa Zara oo ah ardayad Soomaali Maraykan ah oo ku nool Maraykanka. Kani ma aha magaceeda saxda ah. Waxaan isticmaalaynaa codka jilaa si aan u ilaalinno heybteeda. Waxay bilowday inay lacag ku bixiso ciyaaraha qabaa'ilada xilligii lagu jiray COVID. Waxay iibsanaysay oo qarash ay ku bixinaysay hadiyado macmal ah oo uu ka mid yahay libaaxa oo $400 jooga. Hadda waxay ka shalaynaysaa sababta ay uga qayb qaadatay ciyaarahaas oo lacagteedii ay ugu lumisay. Waxay inoo sheegtay in ku dhowaad $10,000 ay ku bixisay ciyaarahan.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ilay baa qofka xiray. Waxaa imaaday Mustafa Cagjar oo abti u ah asaga Mustafa abti u ah oo mataqaan saxda waa sida laynii sheegay, waa Mahad Maxamed Sheekh Khaliif allaha. Gabadha uu dilana waa sax. Gabadha uu dilay gabadh baa ka horreysay oo tay ka baxsato, Ilaahay uun ka badbaadiyey, oo Hargeysa xagga u carartay. Kadibna gabadh kale u guursaday. Gabadha kale weliba abtigiis baa dhalaa maleeya. Gabadha kale waa tan uu dilay. Gabadha kale abtirkeeda xataa waa laysoo diray qoyska ay tahay. Gabadha markuu dilay wuu aasay, 4 beri baa la waayey. Hooyadii laftigeeda dadka qariyay ka mid ahayd. Waxay u sheegeen inay reerkoodii aaday, wax saa camal la sheegay. Kadibna meydkeedii baa laga helay duleedda magaalada, meesha ay deganaayeen xaafadda. Isaga waa la xiray. Kadib siyaasaddu waa tay isbedeshay. Cabdan ay qaraabo hoose yihiin, hooyis qaraabaad iskugu dhow yihiin. Mustafana markuu soo galay, dadka xirnaa dhammaan waa tu wada sii daayay. Marka dadka uu sii daayay uu ka mid ahay. Uu soo baxsaday, waa tan Kenya u yimid. Kenya markuu imaado, meel Gaarsa la yidhaha in badan joogay. Kadibna gabadha halkaas horta isku yaqaaneen oo dee nin meelaha mataqaana ka xamaashu ahay. Kadibna Nairobi yimid, tagsiilayaasha Nairobi uu ku biiray. Marka magacii buu bedeshay, sharciga uu qaatay wuxuu ku qortay Haashim Dhaqane Maxamed ninka la yidhaaho oo hadda magacaa la raadinaya. Magacaas uu qaatay waa mataqaana iyo qabiilkii uu bedeshay, magaciisii uu bedeshay, magacii aabihii uu bedelay, magacii awowgii, kulli magaciisu saddexan waa bedeshay, qabiilkii waa bedeshay. Marka in wuxuu noqday marka hadda Kenyan inuu Gaarsa ku dhashay camal ay cadaynaysa ama Wajir uu ku dhashay oo kale saa camal sharciga ku qortay.
Sax.
Gabadhanna waxay ahayn gabadh mataqaana ay asxaab yihiin oo aamintay, qof wadaad ah, ciyaal haysato, markay isbitaal u baahato, airportka hadday u baahato, hadday meel u baahato, hadday alaab u baahato in loo soo qaado, nin ayada ugu xiranto dhan, nin yaro, nin Soomaaliyeed oo waxay ahayd ay aamintay oo waxeeda mataqaana iyaduna ay dhaqaalayso, asna mataqaanaa familiga ka mid ah. Xataa ninkeeda Maraykan jira wuu garan jiray oo ninka soo qaado ahaan jiray markuu Maraykan ka imaado, airportka imaado oo kale qofkii soo qaadi jira asagoo ahay. Whatever, ninkani kolley shaydaan baa ka qaalib noqday. Ilaahay wax xunsiisa oo laguma mataalayo, laakiin waa shaydaankii wuxuu keenay mataqaanaa sida la sheegay. Ana xaqiiqadii ma hayo, ah gabadhaas inay imaatay xaaskii hore uu qabay ninka, inay meel agteeda soo degtay, in xiriir lala sameeyey. Barnaamijkan ma garanayo. Still that one wax ilaa doubt, wax shaki oo wax caddeen oo ma hayo aniga baaritaan, laakiin waa la hayaayo, iyadana waa la baari doonaa kulley xiriirkii ka dhexeeyey iyo lacagtii lasoo diray iyo systemka lagu soo diray, waxaasoo dhan baaritaankeeda waa la ogaan doonaa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah inuu asaga uun gacantooda ay ku baxeen, uu maamada isbitaal u waday, mar uu waday kadibna kaga faa'iidaystay. Markuu hooyadii soo waxyeeleeyey, inuu gabdhihii dib u soo wacay, uu yimid. Dad baa waxay dhahayn hooyadaa la socoto, hooyada lama socon. Marka iyada waa mar hooyada uu laga soo takhluusiyey wey.
Waa mar.
Ciyaaraha TikToka. Qaar badan ayaa inoo sheegay inay rabaan inay muujiyaan in qabiilkoodu laandheero yahay.
My parents, if they find out.
Taasi waa Zara oo ah ardayad Soomaali Maraykan ah oo ku nool Maraykanka. Kani ma aha magaceeda saxda ah. Waxaan isticmaalaynaa codka jilaa si aan u ilaalinno heybteeda. Waxay bilowday inay lacag ku bixiso ciyaaraha qabaa'ilada xilligii lagu jiray COVID. Waxay iibsanaysay oo qarash ay ku bixinaysay hadiyado macmal ah oo uu ka mid yahay libaaxa oo $400 jooga. Hadda waxay ka shalaynaysaa sababta ay uga qayb qaadatay ciyaarahaas oo lacagteedii ay ugu lumisay.
Waxay inoo sheegtay in ku dhowaad $10,000 ay ku bixisay ciyaarahan.
My parents, if they find out. Waalidkayga haddii arrintani ay igu ogaadaan in aan TikToka lacag badan ku bixiyo, arrintani way ka murugoon doonaan oo way ka naxayaan. Laakiin si haddii loo eego, aniga balwadayda ayay noqotay. But somehow it's kind of like addiction.
Zaara inay lacagteeda magaca qabiilkeeda ay ku bixiso ayaa balwad u noqotay, waxayna taasi u horseeday dhibaato ka weyn inay lacag bas ah weyday. Zaara waxaa aflagaadeeyey oo u hanjabay qof TikToka caan ka ah. Zara wuxuu ugu hanjabay ninkaasi inuu internetka soo gelin doono sawiradeeda oo qaawan, wuxuuna bartiisa TikToka soo dhigay muuqaal uu ku aflagaadeynayo iyada.
Imagine your family see your photos in a naked body because they don't know it was AI photos. Bal ka fakir haddii qoyskaaga ay arkaan masawiradaada oo anshax darra ah, mana fahmi karaan in masawiradani ay yihiin kuwo lagu sameeyey Photoshop iyo AI oo been ah. They don't know it was photoshopped.
Waxaan aragnay muuqaalo badan oo isla ninkaasi uu ku aflagaadeynayo dumar kale. Zaare waxay leedahay aflagaadada iyo hanjabaadyada dumarka loo geysto waa wax caadi ka ah bartan. Ninkan ayaa baraha bulshada kusoo gala Xuseen Kibrey. Waa nin Soomaali ah oo fadhigiisu yahay Maraykanka. Waanu la xiriirnay si aanu ugu gudbinno eedeymahan, laakiin kama uusan soo jawaabin fariinteena. Zaare waxay aaminsan tahay in dumar kale sidan oo kale loogu hanjabay, laakiin maanan arag sawiro laga faafiyey Zaaro ama dumar kale oo uu ninkani soo dhigay baraha bulshada. Waxaan la xiriirnay TikTok, waxayna noo sheegeen in akoonkii Xuseen uu ku lahaa TikTok in la xiray oo hawada laga saaray. Waxay sheegeen inuu ku xadgudbay siyaasadaheeda ku saabsan tacadiyadda galmada iyo gacanka hadalka.
Bushra Nuur Maxamed.
Xuseen marka waxaa u fiicnayd markay BBC-du la soo xiriirtay inuu BBC-da waxa uu u jawaabo oo dhaho arrinkaa waxbaa ka jira ama waxba kama jiraan. Way sahlanaan lahayd marka.
TikToka markay la xiriireen oo cadeymaha ay hayeen ay u gudbiyeen, waxay TikTok isla markiiba tilaabo ah ka qaadeen akoonkiisa oo hawadii ka saareen. Taas waxay caddaynaysaa qofka first inay TikTok garawsadeen qofkani falalka lagu soo eedeeyey inuu galay.
Haddii maxkamadda uu tago oo maxkamad qabsado Xuseen Ogaadeen Kibrey, gabadhii wejigeeda la rabaa, maxkamadda la keenaya, waxaa la rabaa caddayntii ugu hanjabay, telefoonku kala hadlay, intii oo dhan in la keenaa la rabaa.
Dhalinyarada kolleytaba nin walbaaba macnuu ku joogaa miidiyaha. Waxyaalo badan aan ku dhaliilsanahay way jiraan, oo ma taqaannaa caruur oo kale in la caayo kale, dumar in la caayo kale, laakiin waxaasoo kaleeto macnaha xeerka ragga maahan, waana waxyaalo raggu dee ay mararka qaar ka xigaan geeri. Dhaqankeennu annaga waa dhaqan strongia, waa ogtahay xagga dumarka iyo caruuraha meesha naga joogaan. Niyo, laakiin wax dhibaata in loo geysto aniga ninkaas ma jecli. Waa nin Soomaaliyeed oo kolley dhalinyaraa. Qofkuna gaf wuu ka dhici karaa. Laakiin in maaragta heer noocaasa lala gaaro, wallaahi aniga ma raalli kama ihi, runtaa fiican. Marka Waxa kale wax waxyaalaha kaleetana waa waxyaala dee kolley dadka sharciga iyo ma taqaannaa yaqaana crimeka dembiyadooda in laga waraystay maaragta ku qurux badan tahay.
Waan gartay.
Aniga waxaana shaqo ku lahayn, ma raba inaan galo.
Laakiin keeskan waxba maada ka maqlin, waxbana ma aragtay, kama ogid, soo maaha?
Ma keiskan mediahan ka arkay, laakiin akoonka in laga xiray Xuseen last 2 weeks akoonkiisa hawadu ka maqnaa.
Si wacan.
Not yesterday, last 2 weeks hawadu ka maqnaa akoonkiisu. Laakiin arrintan hadda ah mataqaan in akoonka ay report gareeyeen qolooyinkaas way dhici kartaa. Sida aan dad xogagaala ama macnaha sharci yaqaana aan weydiiyey su-aalahaas oo kaleeto, ay ii sheegeen haddii qofka macnaha example picture kuugu jira adiga profilekaaga oo kale inta qof soo qaato soo saaro waxyaalaha uu ku caayo kaleeto, intaad ta duubtid oo kaleeto ama lawyer u qabsatid ama xaruntaba toos aa u tagtid TikToka, qofka luuqadda hadduu yaqaano kale wuu ku dacweyi karaa, wuu dhihi karaa qofkan dhib ugu hayaa ama harassment ugu hayaa ama uu dhibaateynaya, uu caynaya. Haddii aad tirahdid oo kaleeto, waa laga yaabaa inay xiraan, because midda kale Chineska aaday isku ilaaliyaano, waxaa loo raadiyaa kiis Maraykanka oo kaleeto, qaabay ku xiraan ay raadinayaan. Marka wax walba oo ay meel ay kasoo galaan ama qof ay lagu dhibaateeyey ha noqoto ama ma taqaannaa in waxyaala xataa haddii wax yar dadaa shilal ku gala xitaa waa lagu dacweeyey oo macnaha TikTok ayagoo daawanaya. So haddii xitaa gaariga aad dhaqaajiyido waddada uu kaa qabto oo kale.
Akoonka hore lagaaga xirayaa, 24 hour digniinay kuusoo dirayaan, email ay kuusoo raacinayaan, waxaa ku xadgudubtay kuleeyihiin community guideline-ka. Marka
Community guideline-ka, haa.
Mar dambe ha u laabanin oo kale. Marka niyaho very macnaha in akoon laga xiro culays weyn ma lahan oo akoon macna uguma fadhiyo, laakiin in noloshiisa kale ay halis ku jirto unbaa daran oo macnaha kiisas lagu soo
Maya, akoonka dhib ma lahan saaxib, laakiin dee annaga baraha bulshada dee kaftan unbaa loo imaadaa halkan. Cid kastaana ma aragta waa is caysaa. Garyaqaanow, adigoo reeraa ku tufto, reerahaada waa lagu tufo. Macal hablaha marmar qaar ayaa lagu dhiiqaystaa. Cid ma aragta aana dhiiqaysan ma lahan. Waxaan waa in hore loo socdo, laakiin dee garan maayo, keesaskan way soo bateen. Waa ogay dee CK asaga laftigii waxaa maqlay hoos ka sii. Hadda CK Yurub ayuuna la joogaa, ma garan saa maqlay.
Niyahow horta niyahow Somali Reaction waa nala joogaa, waa siinaynaa hadalka. Horta niyahow, hablaha in lagu dhiiqaysto normal maahan. Aniga xaggayga kama fududo, macnaha gabar anigu kuma degdego. Ninkii ma taqaannaa gabar ku dhiiqaysanayo u arka normalna, waxaan leeyahay normal maahan gabdhaha in lagu dhiiqaysto, waana dhaqanka aysan raggu ka heshiin. Rag waxa kaloo dhan waa ka heshiin karaan, way ka heshiin karaan inaad caydid, inaad qabiilkiisa caydid, wax normal ah waaye oo laga heshiin karo. Laakiin qof dee walaashaa kula dhalato waxba ka galabsan caayay, qof xaaskaaga caayay, qof hooyada caayay, adiga cunto weel kula cuni kartaa? Macquul ma kaa taha adigoo niman raga oo isyaqaano ahoo wax ku dhihi karo nin dee hooyada iyo xaaskaaga iyo cunugaaga aaday? Aniga kolley damiirkaygu ima siinayo.
De waa ceeb, ceeb weeye arrinta, ceeb weeye inaadeer, ma garan.
Arrintaas waa ceeb. Marka Somali Reaction bal aan siino, wixii kale gadaalaan uga dara aniga.
War Somali Reaction oo soo dhawow, Landheere. Soo dhawow. Arrintan maxaa ka war haysaa? Maxaa xifradaada ilaa halkay gaarsiisan tahay? In badan aa media nooga soo horreysa kaadi sida.
Nin horta waa idin salaamayaa Garyaqaan. Nin horta waa idin salaamaya Garyaqaan iyo Najiib iyo asxaabta qolka joogto. Nin horta hore Xuseen Oji fiidiyoyaasha anigu ay soo gaareen, qof wax ii sheegay mise wax ma taqaannaa xaqiiq u dhow oo haya malahan. Balse arrinta markii micnaha dee ma taqaannaa experience ahaan aniga aan u hadlo mise qof dee ma taqaannaa aqoonteeda inta ugu filan markaan ka hadlo, arrin sax ah ma iila muuqato. Arrin waxay ila muuqataa fake news ah, sababtoo ah waxa ninkan lagu haysto mise waxa ninkan ma taqaannaa la leeyahay waa lagu haystaa wax la yidhahdo blackmailing. Wadamadan hormarayna dee markii la dhaho qof oo ma taqaannaa sawir qaawana laga keenaya, waxaa laga yaabaa dabcan Africa inay ka tahay wax easy ah, laakiin wadamadan hormaray waa wax aad iyo aad u xun oo micnaha dee qofka ma taqaannaa dee xabsi uu ku muteysanayo oo arrin weyn ah, ma fahmaysaa? Marka aniga ma umalaynaa arrinta arrin jirta inay tahay. Sababtan taas ku leeyana waxay tahay arrintan arrin jirta haddii ahaan lahayd news iyo mataqaana in laga soo sii daayo BBC report iyo waxyaabahaas in laga soo sii daayo, heerkaas lama mari lahayn, waddadaas lama mari lahayn. Qof sharciga yaqaano mise ma taqaannaa dee adduun horumari joogo waddadaas ma uusan mari lahayn ee wuxuu mari lahaa waddo kaleeto taas ka wanaagsan oo ah inuu u tago booliiska oo report gareeyo ninkaana, kabacdi booliiska gurigiisa ugu imaadaan, la dhaho qofkaasaa ku soo report gareeyay gabadhaas, waxaa laga maarata waxayna leedahay mustaqbalkaygii waxaasuu ku ciyaaraya, sawiro noocaas waxaas uga haya uu igu handadaya uu leeyahay waa soo sii deynaya. Haddii la arko sawir noocaasa qofkan u haysano waa adiga asaga, saas ayaa lagu dhihi lahaa sida caadiyinka waddada caadiga ah marka la maro waaye oo dee qof walbo ma taqaannaa dee uu fahansan yahay. Balse news
Shaashadda inoo garaaca ku soco legenow, ku soco.
naga aamusnay warna naga aamusnay shaashadaada wase. Marka muxuu ahaaye tole maxaa la dhahaa haddii muxuu ahaaye dee qofka uu BBC hadduu tagaayo uu report gareynayo heblaayaa la dhahaa ninkaanaa sawir iga haayo, kabacdina muxuu ahaaye waxaan ka baqayaa inuu isoo qarxiyo. Like storyga ma taqaannaa waxbaa qaldan, it don't add it up, ma fahmaysaa? Sababtoo ah waxbaad ka baqaysaa adiga oo aad leedahay in lagu soo qarxiyaad ka baqaysaa, balaas adiga waxaad tegaysaa meel public ah, magaciga Sahra la dhahaa leedahay, ninkaana saana igu goodinaya, saana ka baqaya. No, it don't add it up, ma fahmaysaa? Storyga waxbaa qaldan, sheekada wax badan baa qaldan. Aniga waan ka soo hadlay, ma fahmaysaa? Sidii ula hadlayaan ka soo hadlay. Xuseen Oji nin wanaagsan maahan oo wada naqaanaa, nin afkiisa wax fiican ka soo baxaan maahan, nin caytamo waaye, wax walba uu dhaho waaye. Balse intaasaa TikTok wada joognay, Xuseen Oji gabar soo qarxinaya mise gabar waxaan soo dhahayo, like taas aniga way igu cusubtahay, beri aan liima soo istaajina, laakiin gabar noocaayo inuu wax dhaho waa lagu yaqaanaa, taas waa dabeecad.
Gariiqa waa ku salaamaya, Shibana waa salaamaya, Najiibna waa salaamaya, Saacadda waa salaamaya.
Soo dhawo Black Mambo kaas.
Salaamullah.
Waa dhawa Najiib, Najiib waa dhawa sida.
Marka Marka waxaa waaye arrintan aniga sidaan arko waxaa waaye wax la yidhaahdo fake news wax la yidhaahdo waaye.
Waa wax la rabo, ma fahmaysaa? Like muxuu ahaate barnaamij ama fuusto dee sida social media saa ku naqaanay wax la soo riixay ah waaye, ma fahmaysaa? Uma maleynayo wax xaqiiqdu u dhow inay tahay. Waxaana aaminsanahay BBC da naftarkeeda inay degdegtay oo qof dhan imajigiisa. Okay, just wax yar ii sugiyaa.
Haye, shaquu ku jiraa male war soo dhawow agaasime.
No, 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 Shimbiraan intuusa qaadan Ibrahim, waxaan rabaa hadalka Waxaa iga raacin hadalka Saadaq.
Inta Gariiqano.
Saadaq horta waxaan moodaa inuu mataqaan wax isku yara qaldayo, sababtoo ah fideoga oo soo dhiga waa daawaday. Wuxuu u hadlayay sidii uu Xuseen xiran yahay oo kaleeto ama uu ku jiro xabsi. Micnaha sida aan maaragta saxaafadda aan ognahay, saxaafaddu waxbay soo bandhigtaa. Waxa ay soo bandhigto falcelinta ka dhaca ka soo baxda ayaa ama qofku xabsi ku galaa. Haddii maaragta dadkuna macnaha miidiyahan aa arkaysid, dad badanoo dowladaha iyo waddamada aan joogno u shaqeeya daawada qofka bulshada caqabad ku ah ama mataqaana waxyaalo badan oo karayma oo zaa'ida samaynayana ishay ku hayaan oo mataqaana u baahan wixii marka hadday inta gudbaan calaashaan hadda TikTok oo kaleeto loo gudbiyo in dhibaatooyinkaan oo kale ay ka dhacayaan ama qof dhibka noocaana geysanaya uu jiro, hadduu u tago oo xogtiisa ay baahiyaan, tallaabada koowaad oo TikToka ay qaada ayay la xiriirayaan, ilaa waa media iyo media. Markay la xiriiraan, tallaabada ay qaadi karaan ninkan ayagu ma awoodaan inay soo xiraan, laakiin waxay isku difaaci karaan ayaga media ahaan, ilaa aaladoodii dadka lagu dhibaateeyey. Waxay awoodaan inay dhahaan akoonka qofka uu lahaay xaqu u leeyahay qofka inuu akoon furto, laakiin xaq uma laha inuu dadka ku qaldamo. Hadduu dadka ku qaldamo, dadku xadgudbay oo dhibaato ku geystay, waa xiraynaa. Waa tilaabada koowaad ay iyagu qaadi karaan oo ay ku badbaadsan karaan lafahooda iyo laysinkooda. So akoonkooda ninkaas markay hawada ka saaraan kadib ayaa waxaa imaan karta in qofkan sharci lala aado oo la dacweeyey. Waxaa laga yaabaa programkan inuu waqti dheer socday oo anagana soo gaaray waqti uu gabagaba maraayo. Midda labaad, waxyaalahan oo miidiyaha ka dhaca, xitaa anigu looyar maraan la xiriiray oo qulqulata noocaan oo kaleeta dadaan isqabanay iyo waa jirtaa. Looyar aan kala tashaday waa jirtaa, looyaro tala kaa siinaya xitaa waxyaalaha ka imaan kara iyo waxa adiga laguu geysta tala kaa siinaya. Ma fududo macnaha horta qof inaad macnaha inta tiraahdid qof ay caayay maanta askar usoo daato hore laga xiro. It's not easy. Waxay qaadanaysaa process ay qaadanaya, ma fududo, because dad waxaa jira dambiye caadiga galaya, dadku bilaa camal maaha. TikTok 2 milyan, billions people aa ku jirta. Billion peoplekaas oo dhan waa iscaayaan, kala bar qayb ka mida waa iscaayaan, media telefonka caadiga iska caayaan, sawir iska soo dhigan, ma lasoo wada xidhin karaa? So waxaa laga yaabaa in 5 sano, 7 sano, 8 sano qaadato. Waa dacwadaa maanta furto, 8 sano kadib inay maxkamad hortagtaa laga yaabaa. Marka ninkan odagaa haddii ay jirto in laga hayo cod ama qoraal teleefonkiisa uu ka diray uu gabar ku leeyahay "Haddaadan lacag isiin waxaasan samaynayaa", si emergency xabsigu hore uga galaya sharuud la'aan. Anaa taas ku leh. Ta arrintan kaleeto BBC dana, BBC du waxay jeceshahay waxyaalaha xasaasiga ah oo xogaha dadku mataqaan hoose oo aan la ogeyn iyo dhibaatooyinka qarsoon inay banaanka soo saarto. Waa keligiisna maaha, dad badan waxaa
Laakiin macal gabadha soo dhigtay waa annaga, ma garad, waa annaga maaragtay isku qabiilnahay dib waa ogaadin.
Yaqaanow hal mar isoo siiya, anaa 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 faahfaahinaya.
waa kusoo waa kusoo waa kusoo dhigay. Ah, may Shibir waa kusoo dhigay adag. Gabar kaliya maahan. Shibirahan hadda meesha saaran wuu soo dhigay, ninkan wuu soo dhigay Somali Reaction. Aniga leifkigan ka daara saakay inteenaasba micnaa hal gabar adigu laftigaada kaaga dhigin aqliga cidda ay aqliga.
Maya, dad badanaa soo dhigaan ka wadaa macnayaan macalaanaa soo dhigay, ma garad.
Gabadha warbixinta samaysay oo baaritaanka samaysay baa ogaanay ii keen.
Oo gabadha weriyaha muu ka hadlayaa, Shibiraw?
Haa, wariyaha, haa.
Haa haa haa.
Ha, may arrintaas haddii BBC gaar
Ma kol baa soo galay.
sida
Haa, horta waa Najiib, waa ku salaamayaa Gariiqaan iyo Soomaali iyo
Soo dhawow Shibanow agaasime, bal arrintaa bal sii daa balaabo.
iyo Black Mamba. Niyo arrintaa horta intaan ka ogahay Haa, horta intaan ka ogahay dad badan baa horta waxay u saarayaan arrinka arrin qabiil, reer hebel baa ka dambeeyey, halkaana ka dambeeyey, saas leh.
Waa lagaa qaada Shibano, sii daa.
Horta waxaa ogaataa arrinkan war maahan, waa baaritaan baa la dhahaa. Baaritaan ay BBC waday weeye oo baaritaankuna mudduu soo socday. Bilihii u dambeeyey baa laga yaabaa inay bil ama ka badan baaritaanka BBC waday. Gabadha baaritaanka waday oo programka soo sii daysana waa gabar Ogaadeyna, Cowlyahana wey. Hor dadku saa Bushra Maxamed Nuur baa la dhahaa oo BBC da laanta Sawaaxiliga, qeybta Englishka iyo BBC Soomaalida intaba way ka shaqaysaa. Warbixintan markii ugu horeysay waxay ku qortay shalay bay soo daabacday, BBC Newska weyn baa soo qoray. Saaka subaxiina idaacaddii subaxnimo ee halka saac oo xilliga Soomaaliya ama 7da Soomaaliya soo gasha Ee BBC da qeybta af Soomaaligana xilligaasi lasoo sii daayay, gabadhaana sii daysay. Programka horta program noocaasa weeye, waa baaritaan muddo dheer socday. Gabadhaas cowlahanka iyo ogaadeenka baana soo gelisay. Baaritaanku barnaamijkaas marka laba qaybood buu u dhacay. Marka hore gabadha waxay ka sheekeynaysaa, weriyaha BBC du waxay sheegtay marka hore ka sheekeynaysaa qaabka geemamka qabiilka oo TikTok u dhaco. Waxaa xitaa meesha ka dhex maqlay gamekii, tusaale ahaan yaxbul oo kale ka sheekeynaysaa, yaxbul oo ku haya "War libaax dira, war libaax dira, war dira, war dira" waa ku jira xitaa qaybta hore, waa daari karaa haddii aad rabtaan. Waxay sheegteen in Soomaalidu TikToka qaab qabiilaysan u dheelaan, iscaayaan, hadiyadaha iyo giftiga iyo qaabkan sida uu meeshan u shaqeeyo. Waxay sheegteen in geemka qaybtood ay boqolaal kun daawadaan. Waxaasoo dhan bay ka sheekaysay. Qaybta dambe weeye qaybta Xuseen Oji marka qisada soo geliso gabar Saara. Saara waa magac loo bixiyey sida warbixintu BBC. Baaritaanka markii la sameynaya adduunyada waxaa la sameeya qofka magaciisa lama isticmaalo, xitaa qofka codkiisa lama isticmaalo.
Loo qariyey.
Haa, marka BBC da magaca Saara gabadha oola baxday. Waxay tiri waa gabar da'yar ah, 17 sano jir weeyey tiri, jaamacad bay ku jirtaa. Gabadhu waxay sheegtay marka inay giftarad ahayd marka hore oo Xuseen laftigiisa wax u diri jirtay. Waxay sheegtay $10,000 inay lacag ku dhow ama ka badan ba uga maqan tahay TikTok ama ay ku dirtay, gift ahaan u dirtay. Inkastoo $10,000 uusan gifter weyn oo balaaya uusan ahayn, dee 10,000 waan garanaa, waa 1 milyan markay ugu badato. Gifter weyn qofkaas sida caadiga ah ma ahan. Sara marka gabadha Sara BBC du u bixisay waxay sheegtay Xuseen Oji inay wax u diri jirtay. Markii dambena Xuseen Oji uu ugu hanjabay, haddii aadan wax ii dirin, dabcan wax saas, haddaadan wax ii dirin waxaan keenayaa sawiradaadii, waxaan keenayaa halkaana kaa keenaya, waxaasaa kaa keenaya. Adigu waa uu hanjabay. Kadibna waxay ka calaacashay gabadhii Saara, waxay ka calaacashay haddii sheekadaasi Xuseen Oji dee sawir ma sawiruu ka hayaa ma wax kaluu ka haya, anugu garan mayno, sababtoo ah gabadhii gabadhan caadi u naqaana maahan, waa qof.
May macal waxay dhahday shibano waan kaa saxay, sawiraantayda AI mase Photoshop camal loo isticmaali karaa, wax kalaa liisoo dulsaari karaa.
Ayada Waxaa laga wadaa sawirkeedabuu inta qaato oo qof kale ku dhejiyo buu gadaal soo saaraya, wuxuu leeyahy waa heblaayo, familkaygana waa rumaysan doonaan bay tiri arrinka haddii la magaciiseeyey. Marka familkayga ay ka nixi doonaan dheen way rumaysan doonaan, dadkan ma garanayaan AI-ga iyo waxyaalaha lamidka iyo Photoshopka. Marka taasuu samayn karaa, familkayga iyo dadka yaqaana run bay u qabi karaan. Arrimo noocaas ay ka cabata. Marka niyo arrinkaasi waa BBC daa samaysay warbixintaasi, xitaa CNN-ka maanta qaatay, wakaaladda Reuters meel Amerikaanku way leeyahay, wakaaladda ugu caansan adduunyada xitaa lagu soo qoray, warbaahino badan baa lagu soo qora. Marka haddii gabadhaasi gabar la yaqaano ay tahay, BBC du teeda kale xitaa waxay sheegtay inay baareen arrinkaas. Markay gabadha u sheegtay arrinkaas inay baareen oo Xuseen bay damceen inay la xiriiraan, ay weydiiyaan arrinkan waxa ka jira. Waxay isku dayeen inay xaliyaan oo Xuseen weydiiyaan. Waxay sheegeen marka Xuseen inuu fariimahoodii BBC ka jawaabi waayey. Xuseen marka waxaa u fiicnayd markay BBC du la soo xiriirtay inuu BBC da waxa uu u jawaabo oo dhaho arrinkaa waxbaa ka jira ama waxba kama jiraan. Way sahlanaan lahayd marka xaq marka
Uu ka hadlabo, uu ka hadlo, haa.
Haa, hadduu BBC da emailka ama fariimaha ay BBC da usoo dirtay Xuseen ka jawaabi lahaa, waxani way sahlanaan lahayd. BBC du markaas waxay xaq u yeelan lahayd in ay soo qaataan warbixinta Xuseen iyo qaabku isku difaacay. Hadduu dhihi lahaa tusaale ahaan oo kale waxaan waxba kama jiraan, waa been, hadduu Xuseen BBC da u sheegi lahaa, waxaa laga yaabaa arrinkan inay halkan ka sahlanaateen, ay BBC da warka Xuseen inta soo qaataan keeneen, Xuseen sidaas isku difaacay dhahaan baa laga yaabaa. Laakiin Xuseen BBC da uma jawaabin, fariimahoodii kama jawaabin, wuuna diiday BBC da inuu la hadlo. Kadibna waxay ku wargeliyeen qolada TikTok ay la xiriireen oo arrinka u bandhigeen. TikTokna waxay sheegeen akoonkaasi inayba baangareeyeenba, ayagu mar horeba arkeen arrinkaa baangareeyeen. Waxay kaloo ku dareen markay gabadha, dabcan gabadha Saara la dhaho lama soo dhigin, Xuseen sawiradeeda ma isticmaalin, ma soo dhigin, hanjabaad keliyuu ku sameeyey say iyadu warbixintu sheegayso. Laakiin waxay dhaheen BBC du markaa baarnay inay arrinkaas Xuseen horey u sameeyey iyo in kale, waxaanu aragnaa muuqaalo dhowr uu dad ugu hanjabayo. Wayna dhacdaa, Xuseen inta badan wuu sameeyaa oo TikTok 100 muuqaal baa laga helaya Xuseen oo gabar u hanjabaya, dhahaya "Heblaayo muuqaalahan kaa hayaa, heblaayo waa kusoo qarxinayaa, heblaayo adigu qaawan baa hayaa, hebel asagoo qaawan baa hayaa." Xuseen kelmadahaas caan buu ku yahay, wuuna isticmaalaa.
Wuuna isticmaalaa. Marka BBC du waxay sheegeen inuusan gabadhaasi aysan ayadaa soo qarxin, laakiin ay arkeen dad badan uu Xuseen Oji u hanjabayo oo dhahayo heblaayo.
Ficiladan, nin ficiladan ku cad, nin ficiladan macnaha ku dhaqma inuu yahay caddaynaya.
Yes, nin ficiladaas sameeya inuu yahay baanu aragnay bay dheheen, sababtoo ah muuqaalo badan waxaa ku jira gabdho uu hanjabayo.
Haa, waan arkay aniga qoraalkan, waan arkay.
Haa, uu dhahayo heblaayo waa ku qarxinaya iyo hebel waa ku soo qarxinaya iyo muuqaalahan saahaya adigoo qaawan bahaya. Xuseen dabeecadaha noocaasa uu leeyahay. Marka intaasay BBC sheegtay. Warbixintaana qabiil shuqul kuma laha, sababtoo ah gabadha warbixinta soo diyaarisay waa gabar Ogaadeena oo colyahana weeye. BBC da qaybta newska ee weyn ku qortay, BBC Sawaaxili baa lagu qoray, BBC Soomaali saaka subaxnimadii warbixinta ayadaa soo gelisay, gabadha afkeeda ku sharaxaysa. Marka ninkaa kiis weyn baa u yaala. Waxaas arrimaha noocaasa Soomaalida dhexdeeda ma wax qurux badan baa? Maya, ma qurux badna. Wax qurux badan ma ahan qof Soomaaliya in la dacweeyo, qof Soomaaliya in waxyaalahaas noocaasa laga sheego, in Soomaalidu ilaa xadkaa isla gaarto wax foolxun ma ahan. Ku faraxsannahay? Kuma faraxsanin. Wax lagu farxo ma ahan. Xuseen laftigiis waxyaalaha qaybtood inuu iska daayo kale uma iska jeclaan lahaa. Nin waxa weeye hadda qaxootiya, Yurub ka tegey, Maraykan tegey, wadan cusub tegey, magangelyadoona, haddana dad inuu bulungareeyo oo maalin walba soo fadhiyo, uu dad u hanjabayo oo muuqaal baan hayaa, halkaana hayaa, heblaaya hayaa halkaan, waxyaalaha noocaasa inuu ka fiirsaday ahayd. Marka arrinku waa halkaas, arrin qabiila ma ahan, arrin cid gaari Xuseen caydhsanaysa ma lahan. Ninka Ilaahay ha u fududeeyo hawshaasaa leywaana ka baxa.
Aarka Sanaagow, sii daa jeneraale, maxaa ka ogtahay arrintan socoto, aabo?
Inaad yaro ku salaamaya adiga iyo maqaawiirta meesha saaran ee Soomaalida hoosna ka daawanaysa. Dhammaanta waxaan ugu salaamayaa asalaamullahi calaykum. Iyo horta anigu articleka waan soo akhriyey, Somali BBC English waan ka soo akhriyey. Waan arkay. Laba arrin baan rabaa inaan u kala qaado. Horta mid, Xuseen guul bay u noqon kartaa haddii arrinkaas ee lagu soo eedeeyay been tahay, marka sharciga Yurub la eego iyo sharciga Maraykanka. Midna waxay ku noqon kartaa dhibaato, oo waxaan ka horeynaya tan guusha u noqonaysa. Horta sideedaba haddaad aragtid dhaqanka Yurub, BBC waxay ku qaldan tahay qof aan maxkamadda la geyn oo waxa weeye aan inay soo bandhigto lawsuit caadi weeye. Haddii maxkamadda uu tago oo maxkamad qabsado Xuseen Ogaadeen Kibrey, gabadhii wejigeeda la rabaa, maxkamadda la keenaya, waxaa la rabaa caddayntii ugu hanjabay, telefoonku kala hadlay, intii oo dhan in la keenaa la rabaa. Haddii intaa la waayo, kiiskaa Xuseen uu ku guuleysto, isagana lacag baa la siinaya, gabadha iyo BBC dana lawsuit caadiga lagu qaaday, waa lasu garan karaa. Waana sharciga Yurub, waana guul usoo hoyatay haddii arrinkaasi been tahay. Sababtaa BBC du xaq uma leh qof inay buulgarayso intuu qof tusaalaha iminka anigu nin waxaa tahay Najiib baa tahay, waa isku kacsannahay.
Si wacan.
BBC da haddaan intuu ka warwadho Najiib baa i buulgareeyey oo lacag iga qaaday, hadday been tahay wey dee eeg intaan usoo
Annaga maanta BBC dan dacwo u haysanaa, soo
BBC du BBC du ii kaadi, ii kaadi.
Maya, Taa waxay uga doodeen aan kuu sheegaya aysan ku qabsan.
Ii kaadi, dhamaysta hadalkayga. Ma dhamaysto.
Okay, maya, arrintaas kaliya rabaa in hal mar iftiimiyo. Qaybta ah.
Maya, aan dhamay horta inaad horta hadalka anaa wata.
Okay, dhamaysta.
Marka dhamaysta ka baa waxa damiicina qaata. Haddii intaasi ay sax tahay oo articleka la soo geliyo liban, okay, Xuseen mid bay noqonaysaa, waa lala soo hadlay sida la sheegay. Qofka telefoonka ku maqnaan karaa, fariimaha kama jawaabi karo. Khasab ma inuu ka jawaabo qof aanu garanayn. Scammers baa jira. Aniga hadda tusaale ahaan dad badan oo kula soo hadlay way jiraan oo scammer ah oo aan raqam aadan garanayn. Muhiim ah inaanu ka jawaabo raqam walba. Waa in aniga warqad laga soo diraa mail ah oo lagu soo diraa boostadayda ah, dadka arrinka noocaasa lagu soo eedeeyey, inaan wareysi kula qaadanaan doonaynaa. Waa sida sharcigu yahay. Haddaan ka jawaabi waayo, xaq baan u leeyahay in laysoo bandhigo. Laakiin waa lagala soo hadlay, telefoon baa laga soo wacay, war aniga telefoonka maxaa iga galan qabto? Taasaan kaga baxaya. Oo Xuseen hadduu waa sharciga, haddii de Xuseen ay kusoo baxdo arrinkaasi uu been tahay, wuu guuleysan karaa, maxkamad buu qabsanaya. Cidnana cidna ma bulin karaysa adduunka. Tan labaad, haddii Xuseen waxaa la sheegaya run tahay oo gabadhaas markay maxkamadda ay tagto oo dacwadda caadi ku socoto, aakhira loo diraya oo laga gabadhu keento cadaymihii ninkaas inuu buuligareeyey, inuu sawirada blackmail ku sameynayey, hanjabaadii, wax walba hadday gabadhu keento, Xuseen aakhira loo diraya.
Uu hanjabay WhatsAppka iyo wax kasta.
Adduunka sharci baa la kala saara, cid dacweysa adduunka ma jirto ruwaayada. Marka Xuseen laba mid inuu qadiyad walba nooca u dhacda in lagu guuleysto, waana run. Hadda Maraykanka wada Yurubta waad ogtahay oo game aan qabiil lagu ciyaar miyaa jira? Xitaa gameka sawirada meesha lasoo dhigay waxaa ka muuqanaya gamekii aniga Easti iyo gamekii Yaxbul iyagoo falaaqaynaya dadku.
Yaxbul iyo Gariiqaan baan jeedaa iyo aniga iiste. Dadku waa filaaqayn, waana iska caddahay. Gaalkuna waa arkaa in Soomaalidu qabiil game ku ciyaarto, wax cusub maaha, wax big deal laga dhigi kara maaha. Laakiin Xuseen waxaa lagu haya oo isaga dhibaysa waxa weeye 24 hours markuu qaylinayo, "Hebelow waan ku dilayaa, hebelow istaagaan kaa ridayaa, hebelow," waxa waa dhahaa. Kow, taasna isaga dhib bay ku noqonaysaa haddii ay arrinka gabadhu proof u keento, sababtoo afkaaga waxaa ka sheegto oo proof la raaciyo, caddeemo la raaciyo, adaa isdilaya. Afkaagana waa isku dishay, caddeemana waa lagu hayaa, ma garat? Marka wax walba afka laga sheego oo hanjabaada waa laga ilaaliyaa. Waa ku dilayaa, sawir baan kaa hayaa, kilib baan kusoo dhigaya. Dabcan wuu isticmaalaa Xuseen, aad iyo badanaa baa isticmaalaa markuu hadlayo, uu dhooqaysanayo. Okay, Soomaalida mid baa markaa usoo baxaysa: qof khasbay miyaa jira? Gift baad ii ciyaartay, 7,000 baan siiyey, 20,000 baan siiyey, miyaan ku khasbay anigu? Libaax markaa ii dirisay, miyaan kuri aniga libaaxa ii dir lacagta? Ani maxkamad ba reerkaygu waxay ogaayeen in muxuu ahaa ay haddii laba kuurayahay jaamacad baan dhigtaa. We don't care, jaamacad baan dhigataa, lacagta adaa iskale. Waxaa tahay ma tihid qof ciyaala, lacagta annaga kaamaanan xadin, adaa lacagtaada diray, libax baa ku dirtay, reerkaaga ku difaacaysay. Ninkaa hal mid baa Xuseen lagu qalad ah oo laga rabaa inuu caddeeyo, gabadhaana BBC dana maxkamad saaro hadduu innocent yahay wey, haddaanu ahayn guilty. Hadduu guilty yahay oo ka aamuso arrinkaa, isagana laga aamusi maayo. Soomaali baanu nahay, isagana istaagga laga ridaya, waana gabadhaana la jirnaa. Xuseen waxaa laga rabaa hadduu xaqiiqo sheegayo oo arrinkaasi been tahay inuu maxkamad qabsado, gabadhii iyo BBC dadkii waraystay maxkamadda soo saaro, caddeeyo inuu yahay nin aan arrinkaasi been abuur tahay. Waata anuu samayn lahaa markaan dee hadduu laakiin ka dhunto oo rawaayad la yimaado, qabiil baa laygu soo weeraray, waxaa la yimaadana inaad gacaliye gabadhan waxaa la sideeda badanaa dee qofka dhibana ah ayaa la taageeraa, sababtoo ah dhibanaha, qof dhibana ah haddaad kasoo horjeesato, waxay noqonaysaa in qofka dhibaataynaya aad la jirayso. Berri haddii cadaaladdu noqoto qofkii dhibanaha
Oo Sultan, waxaa leedahay Xuseen ha soo hadlo, arrintaa ha soo caddeeyo.
Xuseen waa inuu soo hadlaa, waa inuu maxkamad qabsadaa, waa inuu BBC da tagaa, waa inuu caddeeyaa in arrinkaasi been tahay, laga been abuurtay, gabadhiina maxkamad saara. Haddii qalad tahay, lawsuit ba helaya, lacagna waa helayaa, akoonkiisa horena waa loo soo celinayaa. Soomaalida dhexdeeda ixtiraam ku yeelaa. Wabillahi tawfiiq. Qaba wixaan qaldan aniga shaydaanka iyo wixaan saxayna waa
Waa mahadsan tahay Bisle.
2 daqiiqaan kusoo kooba. Hal mar, hal mar, laba daqiiqo.
Garyaqaano, ku soco, ku soco.
2 daqiiqa bisa hadlaya aniga. Horta waa mahadsan tahay generaalka. Midda ah asagaa faa'iido helaya. Horta totally minta waxaan aaminsanahay ninkaas wax faa'iida ah inaysan inaba uusan helayn. BBC duna waa company weyn oo laga yaabo inuu qarni qarni ku dhowaad inuu jiray. Sidaa darteed wax kasta ay suubinayaan ama ficil kasta ay samaynayaan waxay ka fiirsanayaan wax badan, oo dad ma ahan micnihii dee juhlo ah. Dabcan waxa ay baahinayaan ama ay gudbinayaan way ogyihiin feedbacka ka imaan kara. Waxaa laga yaabaa inay wax badan ka fiirsadeen, ayagoo markaas cuskanaya qofka dhibanaha ahaa oo ay xogta la wadaagay, ayagoo cuskanaya cadeymaha ay ka hayaan miidiyaha yaalla. Sababahaasoo dhan waxay u fududeynayaan inay hadalkan baahiyaan oo qofkan dhibanaha ay garab istaagaan. Waxaa kaloo proof ah oo la dhihi karaa inay warkan baahiyaan ay qayb ka ahayd TikToka markay la xiriireen oo cadeymaha ay hayaan ay u gudbiyeen. Waxay TikTok isla markiiba tilaabo ah ka qaadeen akoonkiisa oo hawadii ka saareen. Taas waxay caddaynaysaa qofka first inay TikTok garawsadeen qofkani falalka lagu soo eedeeyey inuu galay. Sidaa darteed
Laakiin garyaqaanow, soo ceeb ma ahan de BBC in mase shaksi u tago mase dad qaas ay u tagaan ay dhahaan dee ciwaankii garyaqaan noo xira?
Maya.
Lawsuitka Saara ka hadlaya, lawsuitka Saara, Saara, Saara.
Gabadhan ka hadlaya macnaha iyo BBC da macnaha looga soo laaban karaa midda ah.
Ma suu garayn karaa garyaqaan soo istaago? Xuseen ma suu garayn karaa gabadha haddii been ka sheegto? Soo ma suu garayn karo?
Macnaha gabadhu markii horeba BBC du tallaabada waxaan ku yidhi waa dad experience ah oo waxaan markay baahinayeen inay wax uga soo laaban karaan iyo inaysan uga soo laaban karin already balankeedu meel u yaalaba. Waxayna istuseen amaba ay garawsadeen markii arrintan intaysan baahin ka hor inaysan waxba uga soo laabanayn. Sidaa darteed way baahiyeenba. Oo taas waxa aan aaminsanaha 100% BBC du inay ku saxneed inay shaaciso arrintaas. Waxaa kaloo jirta dad badan oo anigu xataa aan qaarkood ogahay oo arrinta noocaasa gabdhaha hadda waraysiyo ku socda oo blackmail noocaasa ku jira oo aniga xataa qayb ka mid a laga waraystay ayaa jira, oo waraysigooda oo socda oo dalal badan oo caalamkaa kala joogo Soomaaliyeed ayaa jira, oo ayaga lafkooda waraysigooda lasoo gudbin rabo oo qaab bilad musalsal camal loo soo dayn rabo ayaa jirta. Dadka waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn. Marka arrintani midda labaad, miidiyahan ha u malaynina dadka daawanaya Soomaalida inay wada jaahiliin yihiin sidan oo kale qaylinaya. Way og yihiin qof kasta oo bulshada dhibaato ku ah oo far soo taagan ah oo saqiir cafinayn oo sheekh cafinayn.
Waxyaalaha ninka odaga uu galay waxyaalaha xitaa ma ahan anshaxa Soomaaliga, xitaa maanta dhihi karna waa ugu dabaqan karnaa, sababtoo ah qofaan saqiir ka fakan oo shiiq ka fakan oo gabar ka fakan oo tuug ka fakan.
Laakiin gareeqaanow BBC da Ee Daahir Calasow xirayninoo Xuseen Xiras maxay ahayd iida marka?
Xariifka xoogaa sharciyadu yaqaanaa, marka wixii gadaal uga daba imaanaya waa goonidiisa oo luuqa ah.
Sharciyadu yaqaanaan si sharciyeysan buu wax u sameeya hadduu wax sameynaya.
Sharci ninka odaga xataa aniga waxaan kala taliyey, waxaa jirta waxyaalaha aan aaminsanahay.
Daahirmahan jabo badanaa, daahirmahan jabo.
Waxyaalaha aan aaminsanahay in loo cuska doono waxaa ka mid ah, xitaa waxaa jirta kaliibiyo anigoo ah hayo qaarkood oo uu leeyahay hebel in la dilo waaye, ciyaalka Nairobi jooga aawe aan shaqaynayn, lacagta i weydiinaya maalin kasta. Waxaa laga yaabaa adii ruuxaga inuu farago soo galaan uu yidhaahdo ya najiibkii xunka haya aawa, iyadoo la leeyahay xitaa waa jirta. Ciyaalka ma madaxa laga jaro, hebel guriga ha loogu galo, albaabkii ma taagantihiin, howlahaasoo dhanaa ka mid ah waa crime waddankan la joogo inaad macnaha order bixidid. Midda labaad, waxaa xitaa dembi ah adigoo qof public figure oo dad badan ku xiran yihiin inaad ta public fariisid tiraahdo qofkaas ha la soo dilo. Daar Calisu sharcigu yaqaanaa ha dhihin. Waxaa ka mid ah markii wiilkii yarka ahay ceeryaanka ahay hala dilo lahaa. Haddaa ogtihiin Hawiyaha Xamar joogaa hala dilo cunugan jareerka ah.